Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacaana wanaagsan daawadashada qiimaha qadarinta naga mudanow. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Saab TV. Ku soo dhowaada warkii Saab TV. Magacaygu waa Xamse Bulbul. Qodobadii warka: waxaa soo baxaya wararka sheegaya in wafdi ka socda dalka Masar ay safar ku yimaadeen Somaliland, xilli uu sii adkaynayo khilaafka biyaha webiga Niil ee u dhexeeya dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Warbixin dheer ayuu Saab TV diyaariyey. In ka badan 100 xildhibaan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxay xukuumadda Soomaaliya wax ka weydiiyeen mowqifkeeda ku aadan nooca ay noqonayso doorashooyinka Soomaaliya ee foolka ku soo haya. Xukuumadda Somaliland waxay go'aamo ka soo saartay in la xidho ama la wato dhuldaaqsimeedka loogu talagalay xoolaha. Magaalada Garowe waxaa askar loogu sameeyey, Allah u naxariistee, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Abshir. Dowladda Turkigu waxay ka codsatay waddanka Itoobiya in albaabada u laabo dugsiga FETO oo uu leeyahay nin xukuumadda Ankara ay u diiwaangelisay inuu yahay argagixiso. Warar cusub oo dheerada ayaa ka soo baxaya laba ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee waddanka Taiwan howlgalay ku jireen dhoolatus oo isku dhacay. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada warka. Iminkaan u diyaar garooba isagoo fidsan.